Waxaa la yidhi iskuma jeedaa reerka hadlaysa. Dadkuna waxay yidhaahdeen bini'aadanka haddii jannada la geliyo in lagu celceliyay rabaan. Xalay safiiraa la soo tuuray, filimaantii Xasan indhasarcaadka ahayd, wixii dhacay in dadka lagu jahwareeriyo. Xasan mashruucyada sida dhinaca kale looga furo u yaqaanaa. Buuq markuu dhasho safiiraa la magacaaba. Soomaalida waa qabyaalad badantaa, qabiil walba hees ka soo raadiyey. Marka xaggaas mid isku hambaliyo, isku dhex arko, mid iska dhex waayo, qayliyo. Garbaashkaygu maanta ree Hiiraan buu ku wajahan yahay. Ree Hiiraan maanta baarlamaanka ka qaylinaya. Horta ree Hiiraan marka la yidhaha Xasan Sheekh cid idiin dhaanto horta arki maysiin. Haddii Hirshabeelle idiin muuqato anigu ma ogi, laakiin Xasan wixii dowladu laheed oo Soomaalileed waa idin siinimayo. Runtaan sheegaynaa, biniaadankii markay jannada galaan in lagu celceliyo la rabo, in la noqdo lama rabo. Dawiil youtuber oo dowladda iska dhaliila inaad ku dayataanna maaha. Aniga runtaa liigu yimaadaa. Hirshabeelle waxba idin kalama maqna. Beledweyne adinkaa haysto, ma wax qabsataan? Hirshabeelle Beledweyne joogta, xarumihii dhammaa ilaa lamagala, madaxtooyadii, xarunta gobolka adinkaa joogo. Hay-adaha maa la timaadaan? Ninkaan odaga isbaaradu isbitaalka Beledweyne u taallo, hay-adu madaxa gelilayiin, maa la hadashaan oo tiraadiin: "Adeer, waqtigaada waa dhammaaday, 30 sanaad qori wadatay, isbitaalkana isbaaraa kuu tiile, hay-ad xumo wirida la yidhaaho Nairobi ka diiwaan gashanow oo kaniiniyaal ka qaataa, suuquu ku gadaa." Hay-ad kastaa isbitaalka markay dhismaagtay qaab casriga u dhis, adduunka waa hormaray, qorayuu la taagan yahay. Aniga xaal laysiinuu kulee aaliboorka haddii laydin dhisi lahaa xaal laysiinaad liidiin. Ugaaska magaciisa ka tira horta meesha ha ku ciyaarinee. Ugaas Khaliifna waad ku qorteen waryaada, meel muslim ka dhoofi karana maaha. Maxaa laydinka agraday? Safiirada xalay lasoo saaray waad ku jirteen. Madaxa ugu sarreeyo Xasan Sheekh marka laga soo tago waa laydinka dhigay. Aqalka sare waa joogteen. Safiirada ugu badan adduunka ilaa United Nationska adinkaa fadhiyo. Wax alla wixii taliyahayo ninkii hore oo cadowgaa meesha ka tagay idinka qaada waa laydin soo celiyey. Maanta waxa waaye sargaal adinka inuu Hiiraan ka howlgalaa ma jiro. Shalay markuu Farmaajo joogay wuu idinka ilaali jiray Beledweyne. Marka saraakiil ku shiraan hal adinkaa kuma jiro, wuu idinka wada xanyuubiyey. Xasan waa idiin soo wada celshay. Maanta markii amniga Hiiraan laga hadlaayo, inta garaadaha wadato mid idinka korreemaa ku jiro. Maxaa rabteen walaalayaal? Rasaas maa laydinka agraday? Dhaawiciina soo furunta lagama qaadin. Horta caasi waalidiin in la noqdo lama rabo. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan, joogaa heer saro. Garbaashkaygu qaybna waa iska Xasan iyo mashruuciisii filmaanta indhasarcaadka iyo jahwariirinta shacabka, qaybna waa ree Hiiraan. Ree Hiiraan waxay dowladdu lahayd ayaga iyo Abgaala cunay. Marka runta laga hadlo, Xasan Sheekh markuu wax magacaabo waa ree aduugiis iyo ree abtigiis, waa la iswada ogyahay. Kuwii uu shalay maxkamadaynay oo musuq maasuqoo ku eeday, kurtooda hal xaboo dembi lagu helay ma jiro. Hal midoo kursigiisa lagu celiyeyna ma jiro. Eedda waxay ahayd kursiga in laga qaado inta dacwadu ku socoto. Reerkiisoo Xasan wada keensaday. Qaraxii dhacayna dadkii markay yuuqyuuq yidhaheen, dhowr iyo 20 safiira xalay lasoo saaray. Soomaalida waaba la diraba, noo buuq qarax wax sheega arki maysid. Waa la shaqo tagay. Wareedha, soo dhawaada de barnaamijka. Horta balsheer iyo laagna dhaha, naguna soo biir haddaan nagu cusubtiin, yaan idinka iloobin. Xasan markuu indhe indhey habra qaylinayo iyo qarax oo farsamaysnaayo qabiilaysnaayo maadska waa la keenay, buuq ka dhashay, lacaga shacabka lagu bixinaayo. Xasan markuu arkay, dawaa nin macallin ahaa jire, macallin lama gaado mogta, asaa wax gaado. Da macallin ilmahaad aragteenoo mid xalaala iyo mid xaaraan iyo mid diyuus iskugu jiro wax baraa mogta. Nin macallin noqday wax u dhimano ma jirta mogta, sababtoo ilmo waa taqaaniin laysku keenay, ninkii soo maamulay lama gaadi karo. Markuu arkay marka lacagaha la bixinayo, habartii Xamar laga barakiciyey oo lacag bixinayso, brobagandada Fahad Yaasiin loo tagaayo, habra lasoo aruuraa, $2 loo tuuraayo, Xasan dhinaca kaleu ka fuuciyey. Safiiraa lasoo tuuray, golaha wasiirada xalay shiray, ra-iisul wasaare Xamsa shir guddoomiyey. Soomaali markaas ka qabiil jecesha maanta Xasan uga mashquuli lahaayeen mid reerkiisa ka raadinayo, isku hambalyaynaayo, mid la yaaban safiirada meesha loo wado, mid iska waayo qaylinaayo ay ku soo aruurtay. Xasan mashruucyada sida loo fuuciyo waa yaqaan. Mashruuc mashruuc ka garab furo Xasanaa lagu yimaadaa. Mashruuc mashruuc laga garab furo, dabsi loo damiye, Xasan waa yaqaanaa. Xasan marka kuma dheeraanayno filmaantiisa indhasarcaadka iyo qaabkiisa Donald Trump lasoo koobiyey u eg, howlihiisa iska walaaqda. Xasan dali dad inuu ka dambaynin waa la ogyahay, laakiin maqaayadan yar hadda muufadu waa noo qoyantahay, waa kasii qadaynaynaa. In nalaga ciiday oo nalaga xirana ma rabno. Hal saniyo barya waxbaa noo haray. De intaas wixii dufanahoo meelaha ka yimaada inaan saliidda si fiican usii marsanaan rabnaa. Kuwa marka rabo inay naga ciidayaan oo qaylinaayo meeshaan in laysku hubgadanaayo oo dhiig daadanayo oo laisdilaayo oo dal iyo dad Xasan ka dambaynayn waa la ogyahay, laakiin inta yar oo wax boobahan la boobna walaalayaalow, yaa nalaga qasin. Ree Hiiraan.
Qaraabis cod og lama rabo. Waxaan iska hadlayna inaan qof ku eedayno. Horta anigu waxaan necba waxaan anigu iska hadleeyo baabuurkaasan kasoo dhex hadlaa. Haddaan iska hadleeyo, ma ahan inaan qof ku eeday, ilaan qof ilama wado, anaa wado. Ree Hiiraan waxay yaqaaniin waxay ayagu iska hadleeyaan inay dadku caasiyaan. Walaalayaal, Beledweyne adinkaa degan, cid maanta idinku maamusho, idin dhex joogto, idin dhex fadhiso kursiyood ku eedaynaysiin ma jirto. Wixii maamul ahay oo laysku diidanay waa iska raacdaysan. Maanta kuma eeday kartaan. Beledkii noo dhex fadhiyaan, guddoomiye koodaha kama shaqeeyo. Caasimadda gobolku leeyahaa meesha laga maamulaa, tuulooyin iyo meel aafiya degmo koono ku taaliyo iska dhaaf. Madaxtooyada ninka haystaa wax maamula. Hadda Soomaaliya kala tagtayba Muqdishaa laga maamulaa, weli dowladdu way jirtaa. Beledweyne caasimadii markaad haysato, garoonkii ugaaska magaciisaad ku qortay, sida u dhaanna waad la'dahay. Hay-aduhuna ayagaaba ku tuugaya inay kuu dhisaan. Lacag baad ku xujaynay, way kaa tagaan, mashruuca nin kala qaadanayo. Isbitaalka Beledweyne ninka isbaarada u taalla waa naqaanaa oo laga dhisi la'ya. Mashruucii yimaada dadka isbaaraysta waa naqaanaa. Ree Hiiraanoo, Xasan Sheekh wuxuu idinka agraday oo maanta aan ku eedayno nooga maqan, anigu waa soo waa. Horta dulmigan Ilaahay raalli kama ahanoo muslinaa wadana, laakiin waxyaalo badan anagu iska hadlaynaa jirto. Madaxweynaha Hirshabeellaa naga dhiman haddaan la dhehayno loo qaylinayn heer federaal. Waxaan Xasan ku eedayno oon maanta islaynaa annagaa kursigaas lahayne ma jirto, maba jirto. Waa lilaahi marka laga hadlo ma jirto. Xilalka ugu sarreeya waa haynaa, aqalka sare waa joognaa, kursiga kale ugu sarreeya ugu saamaynta badanna marka Xasan laga soo tago nabad sugidda waa joognaa, safiirkii la magacaabo o dhan waa ku jirnaa, taliyihii la magacaabo waa ku jirnaa. Wax naga hadlaysano ma jirto. Wixii lasoo xariiftama dhinacaynan ka cunnaa, cid nala gala marto nagu ag cuntaa ma jirto. Waxaa la rabaa marka eedaha faraha badanna inaan joojinno. Reer tolkay waxay yaqaaniin xilkaana waa xil Xawaadle, ma yaqaaniin reer tolkay. Nin walba asigaa waxaa raba, hadduu waayo waxba ma haysano noocaas yaqaan. War Soomaalida kale ayagoo isdilo oon dabka iska qaadan ee haddana waxay ku fikiraan kursiga ree hebel ahaan magacaas muu joognaa yaqaanin. Hadda deriskiina Abgaaloo kale wuu isdilaa, wuu isgubaa, dumarku iska kufsadaa, xaduuduu kale leeyahay, islama dego, islama cabo, isma dhex maro. Haddana inay madaxweyne noqdaan ama ay xil sare qabtaan, Abgaal ahaan way ka midaysan yihiin, iskama ciideeyaan. Ayagoo isdilayn iska ciidan, adunkoon isdilina iska ciidaysan. Waxa loo qaylinayo inta qaylinaysaa u qaylinaysaa waxay tahay Xasan wuxuu magacaabaa aniga oo shakhsiya ima magacaabin waa, laakiin reer ahaan inuu magacaasu kuu gadmay maanad ku fikirin. Nimayo, haddaa wax qabsanaysiin gobolkiinna waad joogtiin, cid idinku maamusho idinku madaxuuna ma jirto. Inaad adinku is eedaysaan ood kiinna xun iska qabataan oo isbitaalka ninka isbaarada u taala iska qabataan oo aaliboorka dadka laga dhisi lahaa iska qabataan, adinkaa laydinka rabaa. Ninkaas xariifka ah oo meelihiisa waddanka iska xaraashto, waxau xaraasho kuma qadsanidin. 100 guri haddii cid laga kiciyo, 20 waa laydinka siiyaa. Maxaa kaloo rabtiin marka? Soomaali waa badan tahay, ma 20 ka badanaa 100 idinka godo? Keligiin maa waxa dhan wada rabtiin? Maxaa laydinka agraday marka? Meyd waxa u dambeeya xalay safiiraa la magacaabay, midka ugu fiicanaad kula heedeen, xataa waraaq soo baxdoo laydinka tegay ma jirto. Nimayow, marka shalay waa ogeedeen ninkii joogay wuxuu idinku samayna, waa ogtiin, argagixiso wuu idinka darnaa. Xilkiinaa ma arki karin, qof magaca loo xil idiin hayaa ma jirin, wax idiin dhaqnaa ma jirin, waraaq soo baxdood ku qorneedeen ma jirin. Wixii hadda 2 sano gudaheeda idiin soo wada noqotay, meesha aad shalay joogteen aad joogtaan. Shantii sanoo mugdiga ahayd Ilaahay waa idinka keenay. Aniga waxay ila tahay wiilkiinna waxa idiin dhaamo ma leh. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, adinkaa dhalay. Hadduu qaab daran yahay, qaabdarrada adinkaa ku dhalay. Hadduu tuug yahay, tuuginimada adinkaa ku dhalay. Hadduu fiican yahay, fiicniga adinkaa ku dhalay. Hadduu aqoonyahan yahay, aqoonta adinkaa baray. Jaafjaafta si tartiiba ugu taga. Wixii idinka dhimanoo tabanaysiin adinkoon miidiyaha ka caynin ka soo qaata. Wax ma diidano, wiil la dhalay waayen, laakiin buuqa faraha badanne, TVyada tirada badanne, shirka jaraa'idda tirada badanne dhaafa. War ninkii shalay joogay ninka cadowsan oo idin soo maraya Soomaaliya maa jira? Adinka gobolaan marka la yidhaha Soomaaliya wuxuu qabtay iska dhaaf. Farmaajo inuu hantida muslimka nabadgeli jiray, ciidanka inuu qurxi jiray, musuqa inuu la dagaali jiray, inuu dowladnimada iyo qab iyo qarannimo lahaa, inuu wax hagaajinayo, Soomaali waa isku waafaqsan tahay, waana loo jeedaa. Laakiin gobol ahaan baad ugu dhibaneedeen. Marka laga soo tagay qabiil iyo gobol, sida kale waxaa la dhahaya nin dowlad rabo oo qabla oo qarannimo leh oo iska celiya cadowgiisa yaqaano Ismaaciil Cumar Geelle, waxay Soomaaliya ka digilaada yaqaano ah.
Laakiin adinka ahaan intub idinka istaag mid marka inta lugta idinka taagneed idinka qaadaa hadda joogo la shaqaysta. Shakhsiyaad ayagu xilka waa yay idin wariirin, dowladdan iyo idinku dirin. Ninkan waa idin agarbaxay, wixii dhiman ka raadsada. Filmaanta Xasan anugu sometimes markuu jilaa waaba iska taageera, waaba xariifba, nin iska leexi yaqaan waa. Mudaharaad maadkan waa lasoo abaabulay iyo Habargidir waxaa waay tuuganimadeeda inta dowladnimada ka shaqey waysay xilalkii laga qaado qaraaraysa iyo sida loo jallaafay Xasan waa yaqaanaa. Marka dadka kaarkooda gubay kiinayoo gubin. Habargidir shalay sharka ayadaa la wada saaray tareenka markuu Xasan yimid. Qarax iyo qaabdarre iyo tuuganimo aana lagu nacay, waa laga wada dejiyey tareenka. Hadda idinkaa fulaha iska ciidayna. Mursidii shalay iyagoo ra'iisul wasaare iska ciiday, Habargidirta shalay iyadoo ra'iisul wasaare iska ciidaysa ha noqona. Nin kale dantiis reer Hiiraan waa ka shaqaynaa. Tubadu maalinta idinku jirto way idinku jirtaa, biri ayadoo idinku jirana la gaari doonaa. Waqtigiina ka faa'iidaysta. Dad iska qaylina oo mooryaannimo meesha looga eriyey yaysan been idiin sheegin. Tiina aqoonsada, qabowgiina iskaga jiro, ha iska soo saarina.